Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Iglan Saalax. Qodobada ugu door karoonad xilligan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Ruwanda ayaa ka warbixiyey tababar magaalada Kigali uga socda qaar ka mid a saraakiisha hay-adda socdaalka ee Soomaaliya. Musharaxa u loolamaya kursiga baarlamaanka ee bariga Wajeer oo socdaal siyaasadeed ku tegay gudaha magaalada Wajeer ayaa ka hadlay haddii la doorto inuu nolosha dadka ku nool bariga Wajeer kor u qaadi doono. Xukuumadda Somaliland iyo taliska guud ee booliska ee Somaliland ayaa ka hadlay sidii ammaanka loo adkeyn lahaa Somaliland. Ciidamada dalka Ciraaq ayaa qarka u saaran inay la wareegaan masaajid ku yaala magaalada Mawsil, kaasi oo lagaga dhawaaqay 2014-kii kooxda ISIL.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah macalinkii xulka qaranka Belgiumka Marc Wilmots oo loo magacaabay tababaraha xulka Ivory Coast, iyo kooxda Borussia Dortmund oo sheegtay in ay hadda bilaabayaan wadahadalada ay ku iibinayaan Aubameyang.